Maanta waxaan rabaa hal arrin oo laga yaabo inay cusub tahay sanadkan inaan ku daro fariimahayga. Arrinkaas waxaa weeye, beryihii hore marka imtixaanka la qaadayo waxaa u badnaan jiray dad aan ka shaqaynin wasaaradda ama aan dowladda u shaqaynin baa u badnaa inay imtixaanka qaadaan ama ay ka shaqeeyaan, dad waxbarashada ku jira, bahwadaagta waxbarashada ka tirsan, khibrad aada iyo aada ugula waxbarashada oo runtii qayb ka qaatay nidaamkan imtixaanaadka ee maanta dalka yaalla inay soo dhisaan. Dadkaasaa u badnaan jiray, inkastoo wasaaradda shaqaalaheeduna qayb ay ka ahaayeen. Sanadkan waxa ku cusub waxaa weeye arrinkii waa la gediyey oo waxaa la sameeyey maanta waxaa asal u ah imtixaanka qaaditaankiisa dadka wasaaradda waxbarashada ka shaqeeya ama u shaqeeya dowladda ee waxbarashada ka shaqeeya. Shaqaalaha wasaaradda waxbarashada oon isdhihi karo 95% waa ay ka qayb galeen imtixaankan diyaarintiisii iyo qaaditaankiisa labadaba. Ugu hadda markaad fiiriso sida loo saaray dadka aadaya gobollada, cid kale oo la socotaa ma jirto, dhammaantood waa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, ha ahaadaan kuwa ka shaqeeya xafiiska dhexe, ha ahaadaan kuwa shaqeeya jaamacadda ummadda, ha ahaadaan kuwa ka shaqeeya akademiyada iyo maktabadda iyo madxafka intaba, dhammaantood waxay ka shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada.